Wanaagsan dhammaantiinba, intay maalin u tahay, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan. Dhammaantiin soo dhawaada. Channelku waa Xabaab. Fadlan channelka tag cusubta subscribe saar, like, share, comment. Insha Allah waxaa idin wadaa qiso, qisooyin badan waxaaba way iga dalbateen qisooyinkiina soo badiya insha Allahu. Qisadaana waxay ku saabsan tahay waa qiso aada u cajiib ah insha Allahu.
Hashadeeda wacaniyo qaabkeeda loo dhigay, timaheedu dherarkiyo sii dhaafay araxdee.
Asxaabey, qisadu waxay u dhexsaa laba qof oo lagu kala magacaabo Nathan oo 23 jir ah iyo Denis oo 21 jir ah. Denis iyo Nathan waxay isguurseen, waxayna isku dhaleen laba ilmood. Labadaas wiil waxaa lagu kala magacaabaa Nuux iyo Aadam oo 2 jir iyo 1 jir kale ah. Denis iyo Nathan si farxad leh ku wada noolaayeen. Nathan wuxuu ahay aabaha guriga. Markastana markuu baxay xaaskiisa wuxuu kala dardaarmi jiray inay daaqadaha furto, inay maxeetood yani hawada guriga marka la jiifto hawo cusub usoo gashay ee daaqadaha furto kala dardaarmi jiray. Subax subaxyada kamida wuu kiciyay, dardaarankii uu siiyey, wuu baxay, shaqo iska aaday. Saacada kadib wuxuu soo wacay taleefanka xaaskiisa ee Denis. Denis markuu soo wacay taleefankeeda wuxuu waayay wax ka jawaabo oo yani taleefanka ka qabto. Taleefanka markii laga qabo waayo wuxuu is yiri waa waxaa waay buuqay ku jirtaa, ilmihii iyo wixii ku mashquulsan ama taleefankii ka fog, just problem muusan arkin. Haddana next wuu kusoo celiyay. Markuu kusoo celiyay taleefanka ilaa sideed jeer uu kusoo celiyay taleefanka laga qabo waa shakiyaa galay. Wuu soo cararay, shaqadii kasoo tagay, wuxuu yimid gurigii. Guriga markuu yimid, marka wuxuu ugu yimid baabuurka Denis oo banaanka yaalo iyo maxay guriga markuu galana wuxuu arkay kuleel badan, yacni guriga, because subax markuu baxa daaqadaha furoo dhihi jiray. Gurigaa la kululaaday. Guriga markuu la kululaaday wuu cararay, qolka ciyaalkii uu galay. Wuxuu ugu tagay labadiis wiil oo ooynayo oo hal sariir ku wada jiro iyo wuxuu kaloo haddana wuu cararay, wuxuu galay qolka hurdada. Qolka hurdada markuu galay wuu waayay xaaskiisa. Wuxuu ku arkay taleefankeeda oo sariirta hurdada saaran. Kadib qolkoo si fiican uga baaray, markuu waayo taleefonkuu soo qabsaday, wuxuu la hadlay aabaheed. Wuxuu ku yiri, "Denis ma aragtay?" Aabaheed marka wuxuu ku yiri, "Denis ma arkin, mana ii imaanin." Khalaas, marka Nathan waxaa galay shaki ah in maxay Denis la afduubtay oo maxaytood ama la dilay ama waxyaabo badan oo iska dhaadhicay, because qofkii guriga jooga markii aweysid oo isan jirin yani duruuf iyo baahi u geenaysa inuu gurigan ka cararo, waxyaabo fara badan maskaxdaadu way shaqeynaysaa. Nathan isla marka wuxuu la hadlay booliska, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa ay maqan tahay, weliba guriga ayadoo joogta uu ka tegay, hadda markuu imaadan aysan xaaskiisa joogin. Booliska isla markii guriga uu yimid, guriga baaway baareen oo guriga dhan baaritaana lagu sameeyey. Marka booliska waxay bilaabeen inay ninka wareystaan, ay yiraahdaan, "Maxaa jiro?" Wax buu yiri ninkii, "Ani shaqaan tagay, haddaan imi xaaskaygana waan la ahay, ilmahayga bisan guriga ugu imi." Okay bay yiraahdeen. Booliska waxay wareysteen reerihii deriska ahay. Waxaa la weydiiyey, "Denis ma aragteen?" Gabar marka oo deriska kamid ah, gabar marka deriska kamid ah waxay tiri, "Denis saaki guriga waxaa imaaday gaari aanan weligay ku arkin xaafadda. Waxaa kaloo kasoo degay nin cad, ninkaasoo u cadaay, wuxuu lahay timo madow. Ninkaasna ma ahan yani qof aan reerkan gurigooda ku arkay ama xitaa xaafadan aan ku arkay." Jaa boolisku waa dareemeen meesha inuu afduub ka dhacay. Waxaa la sameeyey baaritaan, xaafadda dhexda baaritaan laga sameeyey. Isla marka inta baaritaanka la wado waxaa soo hadashay Denis naftirkeedii. Denis markay soo hadashay, marka waa see kusoo hadashay? Waa Denis waxay kusoo hadashay ninkii taleefonka ka xaday markuu afduubanaya, taleefonkii ka xad as gaariga wada, taleefon gadaal yaal way ka qaadat, way soo wactantay. Marka markay wactamayso waxay iska dhigaysaa ninka inay la hadlayso, laakiin booliskan waxay siinaysaa in la afduubtay oo qofaysan garanin oo afduubtay ee booliska ogeysiinaysaa, ninkan ma dareensiinayso. Marka hadallada ee booliska dha waxaa kamid ah, "Aniga waxaa la yidhaha Denis, kuma aqaano, kuma garanayo, iska keedaa, ilmahayga aan aado, please, please." Way baryaysaa ninkii. Marka codadkaas dhan waxaa duubay booliska oo gadaal dambe warbaahinta ku faafiye bis. Marka boolisku way dareemeen gabadhin la afduubtay, qofkan afduubtayna aysan garanaynin oo wax uu ka raban aysan ogeen.
Afduubna inuu jiro way dareemeen, laakiin ma yaqaanaan yani meel ay u raadiyaan iyo afduubkaas wax uu yahay iyo ma yaqaanaan. Ninkii marka afduubaha ahay markuu dareemay Denis inay teleefon ku hadlayso, teleefonku ka qaaday. Marka asoo teleefon ka qaadayo oo wax ku dhufanayo, qayladeediyaa la maqlaa oo teleefonka markuu ka qaadayo. Booliska marka way dareemeen gabadha in yani wax la yeelay oo la afduubto, dhibaato ay ku dhex jirto. 2 saac kadib waxaa soo hadashay gabar. Gabadhaas waxay magaceedii sheegtay, waxay tiri: "Aabbahay waxaa u yimid ninaan qaraabo nahay ee wuxuu watay gaari, wuxuuna gurigeena ka qaatay caagad gaas ah. Caagad gaaska markuu usoo baxsanayo gaarigiis waxaa ka yareysa qaylo fara badan. Qaylada markii ka yareysa, marka aan gaarigan usoo dhawaaday, waxaan arkay, yani miraayada markaan ka fiir, waxaan arkay gabar ku xirxiran, aadna u qaylinayso, kuna qaylinayso 'Isiidaa, isiidaa, isiidaa' ku qaylinayso." Ninkii wuu baxay, magaciisii u sheegtay. Marka booliska magaciisii baareen, magaciisii la helay, meesha u degay, waxaas dhan. Booliska isla markii way baxeen, waxay tageen gurigiisi. Guriga markii la tagay, marka wax yar ka hor ka tegay asiga oo gabadhii keeno, wax yar ka hor ka tegay. Wuxuu sameeyey timaheedii iyo wax time ayay leedahay guriga waxaa loogu tagay timaheedii, waxaa loogu tagay fargalka arooska ay wadatay, waxaa kaloo loogu tagay dharkeeda, qeyb kamida dharka ay wadatay. Wuxuu kaloo sameeyey TV-gi oo daarana wuu ka tagay, TV-ga cod dheer ku daarana wuu ka tagay. Boolisku way imaadeen, gurigu way baareen, yani intaas bisay ugu tageen. Kadib haddana saacad kale kadib waxaa soo wactantay gabar, tiri: "Waxaan joogaa wada hebel, imin hadda waxa ay dhaafa gaari. Gaarigaas waxaa ka bixaysa qayle aada u badan, waxaa ka bixaysa ooyin. Qayladaasna maysan ahayn qaylo farxad iyo sheeko maysan ahayn, laakiin waa qof ooynaysa oo ku qaylinaysa 'Isiidaa, isiidaa. Gaarigaasna waa dabagelaya, waxaan u baahana boolis iga soo gaaro. Gaarigaasna waa maxay tahay, gaariga madow ah." Okay, booliska marka gabadhii oo dariskeed gaariga u sheegtay iyo gabadhii gurigood oo gaaska oo kasoo qaatay gaariga u sheegtay iyo gabadhan hadda wadada taagan gaariga u sheegtay, waa hal gaari, wax dhan hal gaari iskooda yihiin. Okay bay yiraahdeen booliskii gabadhii. Marka waxay tiri: "Waan dabagelayaa." Wuu socdaa, wuu socdaa, jaamaan galnay, jaamka haddana waan ka baxnay, aad buu xool ugu socdaa, waduu galay, wado kaluu galay, wado kaluu galay. Jaa gabadh yacni haadkuu ka arkay, wuu madadaaliyay. Marka dhowr waduu uga leexleexday. Waxay tiri marka: "Waan waaye gaarigii, waan waay meeluu ka baxay." Booliska marka ma aysan sameynin, yani markii gabadhaas ay wadada u tilmaantay, ma aysan sameynin wadada inay xiraan, oo taasaa ka hoos baxday booliska, wadada ma aysan xiran. Haddana booliska waxay dhigeen checkpoint kasta, ciidana la dhigay. Baabuurkii marka booliska ay raadinayeen nafsi shaygiisa oo socdaa yimid, baabuurkii oo socdaa yimid. Baabuurka socda markuu yimid, baabuurka waa la qabtay. Ninka la raadinaya waa ninkii, gaariga la raadinaya waa gaarigii, laakiin gabadha waa laga waayay gaariga. Gaariga dhexdiisa gabadhi dhan waa laga waayay. Gabadhi markii gaarigii laga waayay, waa la qabtay ninkii, waa la xiray, booliiskaa soo waday. Marka booliska intay wadada kusoo jireen oo wadada intay soo socdeen, yani marka soo wadada lagu soo jiray, ee waxay arkeen wadooyinka dhinacyadooda waatan ay leeyihiin geedo oo faraawala ka baxbaxo, marshabiyeeri maa la dhahaa af Soomaali. Marka geedihii wadada dhinaceeda ka baxay, waxay arkeen geed mar dhow la gooyo oo wadada meesha sida ugu yaal aanu ku oolin, oo coos fara badanna meesha lagu daadshay, caro la qodqoday leh. Boolisku way shakiyeen. Isla markiiba gaarigaa meesha la joojiyay. Ninkii maxbuuska ahayn wuu saareen gaariga, waa la joojiyey. Godkiyaa maxeetood la baaray. Marka horan eeyaa meesha joogan, eeyiyaa lasoo wada, godkiyaa loo dhaweeyey. Eeyihii way warwareegay warwareeg, godkii ag fadhiisteen, meesha ag fadhiisteen. Meesha waa la baaray, waa la qoday, waa la qoday, waxaa loogu tagay gabadhi Denise ahayd meedkeedii oo dhowr xabadood madax looga dhuftay aa loogu tegay. Waa lasoo bixiyey, reerkeedii iyo ninkeedii iyo wixdii lagu soo wareejiyey. Booliskina ninka wuxuu ku xukumay xabsi daa'im, because wuxuu geystay afduub iyo dil uu geystay. Markii la weydiiyey marka gabadha maxaa afduubatay, maxaa u dishay, waxna way iga qabatay, waaba iga qabato yiri inaan gabadhaas dilo, waaba iga qabato yiri. Dambi bay kaa gashay? May. Aqoon maad u lahayd? May. Sababta u dishay maxay tahay? Inaan dilo, yani inaan qof dilo, markii aan soo kacay inaan qof dilo iga qabatay. Waan baxay xaafadda, qof ugu horey oon arkay oo yani oo daaqada taagnaay noqoto, waan gargaraac, marka iga furtay, saasaan kusoo watay. Ma jirto yani aqoonan u leeyahay iyo waxa ay tahay iyo wax naga dhexeey ma jirto, laakiin keliya wax iga qabato yiri markaan hurdada kasoo kacay oon soo baxay inaan qof dilo, qofkii ugu horey aan arkay yani inaan dilo ahay qorsheyga.
Markaan arkay gabadhana, isla markii go-aanan qaatay inaan dilo. Saasaan ku dilay gabadha, wax kale igama sameynin. Runtii waa nin qiso murugo badan. Denis waa la duugay, reerkeedii iyo familigeedina murugo aada u fara badan oo usoo hoyatay, because muddo saacadaha waxay raadinayeen, muddo 9 saacadood ku dhawaad waxay raadinayeen gabadhoodii. Laastigan waxay heleen meedkeedii. Denis saasaa lagu duugay. Ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aanan kasoo bixis lahayn. Kaasoo kale nooba shaydaanba, kaasoo kale in la toogtay ahba, because qof yiri waan soo kacay, markaan soo kacayna wax dilo iga qabato. Subxaan Allah, Ilaahay kaas nagama hor keeno. Marka qisadii Denis intaasay ku dhan tahay. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Umuseen. Channelka hadaa ku xusubtaa, subscribe saar, like, share, comment. Insha Allah wixii su-aal iyo wixii fikirkiina commentiga igu reeba. Waa kuna ku mahadsantihiin. Qofkii raba su-aalo inuu iweydiiyo, insha Allah Instagramkayga iyo Facebookkayga meeshaan kusoo qoraya igala soo xiriiro. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin. One love. Teamka cusub igu soo biiray, aadaa idin jeclahay. Tiimka hore ila joogna sidoo kale aada idin jeclahay dhammaantiin. One love, bye.